كل طرائق الأقطاب حقا.
Banaanbaxa ziyaaradii 30aad ee shiikhii caalimka ahaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cali Cabdulle Cumar, kana mid ahaa khulafadii ugu waaweyneed ee jamaacada Sheekh Muxudiin Celi, ayaa galabta lagu qabtay markaska weyn ee sheikha kaa uu ku yaalo xaafadda Duculey ee degmada Kaaraan. Banaanbaxa galabta oo qatin uu ahaa guud ahaan ziyaarada sheikha ayaa waxa uu galabta si gaar ah ugu caqdanaa dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Weysiya, waxaana goobjoog ahaa mashaa'ikhda ugu waaweyn dariiqadaasi iyo sidoo kale kumanaan xer ah, waxaana ay oogeen xalqo dikri weysiye ah oo sawaabkeeda loo niyeystay Sheekh Cali Cabdulle.
أقطاب وأمجاد وفرد. وما زالوا بذكر القادرية. وأنه روضة للصالحين. وشيخهم كما في القادرية.
Intii uu socday banaanbaxa waxaanu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'ikhda, iyagoo si qoto dheer ah uga sheekeeyey taariikhda Allaha u naxariistay Sheekh Cali Cabdulle Cumar oo ahaa shiikha galabta la siyaaranayo.
Sheekha waxaa la yidhaahdaa Raxmatul Abraar Allah siiye, waxaa lagu dhalay meel la yidhaahdo Caracad, meel la yidhaahdo habeen Axada oo bisha Rabiicul Awal ee mawliidka Soomaalida u taqaano 4 ay tahay ayaa la dhalay. Waxaana waaye 1347dii hijradii meehaas ayay ku beegneed, 1347, waxayna waafaqsaneed 1926, 1926dii sheekha xagga miilaadiga waaye. Sheekha wuxuu ku soo barbaaray isla makaankaas Caracad la leeyahay. Waxaa la leeyahay meeshaas ayuu wuxuu ku soo bartay subaca Khamiis ayuu meesha ku soo bartay. Macallinkiisa Macalin Axmed Moxamed aa la dhihi jiray, Macalin Cadde ayaa loo yaqiinay. Sheekha Allah ka raali noqde. Marka Hareer Caadle meel la yidhaahdo markii dambe oo nawaaxiga Balcad ah ayuu u soo gadoomay sheekha, Allah ka raali noqdo. Marka kadibna Qur'aanka ayuu dhammaystiray, wuxuuna bilaabay talmiidnimo ama ardaynimo inuu kutubada akhrisanaayo. Khilwada qur'aaniyada Sheekh Cali Mataan ayuu sheekha u yimid. Sheekha culumta sharciyadana meeshaas ayuu ka akhristay, Qur'aankana taxfiidkiisa meeshaas ayuu ku dhammaystiray intaba. Sheekha Allah ka raali noqdee wuxuu markii dambe soo haleelay sheekhiisa Abko Sheekh Muxyidiin Alceli oo la kulmay, oo saaxibulkaraamaad ahaa, oo ahaa maxaa tidhaahdaa koonka qudubkiisa zamankaasi. Sheekha Allah ka raali noqdo ayuu la soo kulmay, waana u khidmeeyey axsana khidmatin, wuxuuna ka qaatay khilaafadii iyo ijaazadii oo taamka ahayd sannadii 1961dii markay ahayd. Sheekha Allah ka raali noqdo marka juhdi weyn ayuu ku bixiyey. Haddii aan waxyar sifaadkiisii khaaska ahaa ka taabto, sheekha wuxuu ahaa sheekh kathiiru tasaduq ah, ama sadaqayntiisu ama waxbixintiisu ay badan tahay, sakhi ah, uma aabayeelaynin baa la yidhay waxyaabaha uu bixinaayo inay badan yihiin, inay yar yihiin. Sheekha wuxuu ahaa cadiimulmithli, noociisoo kale midaan la helin xagga sakhaawada. Sheekha wuxuu ahaa midda kale sheekh shujaaca oo agoommanka haddane sidoo kale kafaalo qaadana agoommanka iyo maxaa tidhahdaa garoobbada iyo ducafada masaakiimanka dulxaajaha midka eh ayuu sheekha u qumi jiray.
Waxaan joognaa mawlcii Abashe Cali Cabdulle oo bannaanbixiisa siyaaradiisii 30aad ay tahay, oo ay maanta iska leeyihiin Dariiqatulqaadiriya dhammaan guud ahaan weysiyada ay leeyihiin. Siyaarada si fiican ay noogu socotaa, maxaa yeelay siyaaradu waxaa noo jideeyey rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, al'aana fazuuruuha fa innaha tudakirukum alaakhira." Marka hore waa laydinka reebay, hadda waa layniin fasaxay. Rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu maalin kasta iyo habeen kasta uu soo siyaaranayey Baqiic ayuu soo siyaaranayey, asbuuciina wuxuu soo siyaaranayey Uxud. Wuxuu kaloo rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam uu soo siyaartay hooyadiisa Aamina oo asagoo wada 300 oo asxaab ah aw meeshana uu ku ooyey oo ku siyaartay. Maxaa yeelay Umunaa Aamina waxay qabtaa baraa alasliya ay qabtaa, wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Marka waxaan leenahay ziyaaradii inta ka soo qayb gashay khayr badan Allah ha siiyo.
Maasha Allah, waxaan taagannahay ziyaartii 30aad caalimkii weynaay Sheekh Cali Cabdulle Cumar. Maantana waxaa xilqada leh Dariiqatulqaadiriya Aweysiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka baryaynaa ziyaarta Ilaahay inuu fududeeyo saaxibulmaqaam, saaxibulmarkis, Sheekh jira Sheekh Cali Cabdullena Ilaahay martida Allah u saqaro.
Sayid Cumar Axmed Maxamed, warbaahinta Suufi Islamic TV, magaalada Muqdisho.